Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladda ay ku xun tahay ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya oo sharafta leh, ku soo durka oo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC aan laydinka lahayn. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wiilka Murusade Sheekh Abuukar inay dhahaan aan u malaynayo, oo ma arkayse inoo sheegay in dowladda Soomaaliya guule ay ka gaadhay, islamarkaana ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa labaataneeye ay ka dileen, afartaneeye ay dhaawaceen gobolka Hiiraan dagaal ka dhacay. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam na waa uu soo qaatay, laakiin haddii caawa aan ku dhaho waa cagsi hadalkaasi. Ciidanka dowladda, gaar ahaan Xawaadlihii dagaalka la geliyey, ayaa la dhammeeyey haddaan ku dhaha, ka warran? Ma rumaysanaysaa mise waad i beensan doontaa? Runta lama qarin karo, beenna meel ma timaado. War ciidanka meesha waa lagu laayey, waana lagu khayaanay. Igu sawir bay u tageen nimanka Damuljadiid ah. Cali Jayte ayaa kaaba ka ahaa iyo Sambaloolshe, way jileen Xawaadle, dhegtaa dhiigga loo daray. Beero Yabaal iyo tuulooyinka lagu sheegaayo waa lagu baabi'iyey Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaas isaga ah gadaal uguma noqonayna annaga. Igu sawir bay meeshaasi u tageen, ciidankana dhegtaa dhiigga loo daray. Tuulooyinka uu kuu soo tiriyey ciidankaa lagu laayay. Hadda aan kula hadlahay saacaddan caawa, saraakiishii ugu sarraysay igu sawirta tuulooyinkan hadda laguu sheegaaya u tagtay oo Xawaadle dagaalka beenta ah gelisay si loo laayo Xawaadle, hadda Beledweynay joogaan now. De waxaan ka hadlayo waa life, wax la inkiri kara maahan. Tusaale, taliyaha ciidamada xoogga lugta, ninka la yidhaha macnihi Khaalid ninka ay dhahaan, iyo saraakiishii la socotay xataa dhexdaa askar looga soo laayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo soo cararay dhexdaa askar looga soo laayay. Igu sawirta tuulooyinka ay ku sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deniyu ka masayray, Deniyaan iska celina ayaa Xawaadle dab loogu shubay. Raxaweyna macnii daradaan ka digay, waxaan dhahay Raxaweyn iyo Xawaadle iyo Digil aw Mirifle, waxaan dhihi lahaa iyo Daaroodka, macnihi wixii koonfurtaa jooga dab baa laydinku shubi rabaa. Ka fiirsada, ka fiirsada. Maxamed Idaaja wuxuu leeyahy ileen Al-Shabaab ayaa u hadashaa, innaga ka dhalanay bee middaas ka sheegtay, ka dhalamaha ka dhalan. Haddaad caawa Xawaadle lama laynin, Qaalid ciidan dhexda lagama soo laynin, Beero Yabaal iyo dhulkaasi dagaalkii saaka ka dhacay ciidamada laguma shirqoolin haddaad idhihi rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud kalaa taadna daalim la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, ardaalaa tahay, kamana naxaysa dhiigga dadka, mana waxbana kama ogid. Haddaad og tahayna Sambaloolshe ayaa ku soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa la laayay wiilasha. Waxbaan kugu daraya haddana, sida u qorshaysan saacadaha soo aadan waxay dhihi rabaan tuulooyinkaasi xeelo dagaal baan uga soo baxnay dhihi rabaan haddana. Laakiin anaa hadda kuusii sheegaya, they want to say macnihii xeelo dagaal ayaan uga soo baxnay ayay dhihi rabaan. Annaga malaa'ig baa garbeena saaran, there is no way been waxaan u sheegnay. Daraad waxaan ku dhahay mise gawaa waa lagu laayay ciidanka, waa beensateen. Waniile waa lagu laayay maalintii xigtay, waa beensateen. War Maraay Suuley iyo Masagawaa iyo Waniile way ka soo carareen aan ku dhahay ciidamada. Ceeldheer iyo ma arkayse Baraagta Sheekh Camirna waa go'doon. Maslaxii ciidamada meesha geeyana Caddaan lixiyuu seexday habeen hore. Been baa yaa iga daba keeni kartaan oo been i dhihi kara? Runi waa run, beenna waa been. Been maba qarsoomaysaba hadda. Hadda ma fahmaysa? Isla markii ciidanka dhegtaa dhiigga loo daray. Igu sawirta saraakiishii samaysay ayaa Beledweyne caawa joogta. Qaalid Beledweyne ma jooga hadda now, dhexda ciidan ba looga soo laayay. Warkan in la qariyo xataa lacagaa lagu dhiibay. Can you believe it? Qarinta keliya lacag lagu dhiibay. Si la mid ah mooshinka Xamse Cabdi Barre Kenya ka socda ee 210-ka gaaray, dal iyo dibad gaaray, $2 milyan u dhiibay. Xataa qaaqlayaashaa lacag siiyey. Caliyaranimay dhahaan uu ku jiro, Hebel hebel baan ku dhahaa, hebel muumin miday ku oo macnihii shilin haddaa siisid sidaad iyo hadal way ku hadlayaan. Ra'iisul wasaaraha mooshin lagama wado, lama ridaayo, intay ka dhacday hadhadhadhadhadha. Bal adi wax ka dhig shilinkaa shaqey. Bal ciidan la laayay talintiisii in lacag lagu dhiiba ka waran? Tonight caawaan u joognaa taasna tonight, laakiin anaa maanta mashquulay. Dhacdadan markay dhacaysay inaan live soo galay ahayd, laakiin mashquul adduunyo kale ayaan bursanayay. Qofkii ila waastayn karaa telefoonku waa kan. Car car hadda idaajaa ninkay mar dambe uu soo qori waayo. Car soo qabso, car ila waastay. Aniga xoraa tahay, intaa rabtidaa hadli kartaa, xataa been baa sheegaysaa, waxaa rabtay dheh kam, laakiin igu beeni. Beero Yabaal meesha ay dhahaan iyo tuulooyinka ku xeeran oo maantay ma arkaysa igu sawirta inta lagu sameeyey maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xawaadlana macnihii lambar kow ay yihiin. Warka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga siduu u dhigaayo hadduu run yahay, yaa soo qabso aniga ila waastee. Xaqiiqadu waa sidaas. Guulo guulo ayaa lagu sheegaa, laakiin wiilashii dhegtaa dhiigga loo daraa maba ka tacsiyadeeyaan iyagu. Hadda ma fahmaysaa qorshahooda? Haddaanba kuu sheegayaa, xeelo dagaal ayaan uga soo baxnay inay dhahaanna way doonayaan. Meesha waa la soo joogi kari la'yahay. Waxaadna moodaa in shirqool loo dhigay wiilasha Soomaaliyeed. Marka hadda ma bilaabin. Waxaan ku dhahay aan dhoweyd war Xawaadle iyo Digil aw Mirifle iyo qolada la yidhaahdo Daaroodka inta koonfurta joogtaa dagaal in dadka wiilashooda lagu shubaa la rabaa. Dagaalaan galnay dalka in loo sheego mucaaradka. Intaas haddaad wax ku fahmaynin, waxaa ku fahmaysid ma arkaysa adaa yaqaana. Casharadeenna caadiga ayaan u gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Tanzania ku sugnaa maantay, madaxda ugu sarraysa waddanka Tanzania waxay ku yidhaahdeen, haddii idaacadaha ay idiin sheegeenna waa idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna naga qaata. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, dacwad baa noo timaaday, annagu East Africa Community aan nahay, Midowda Africana waa nahay, sidaasi awgeed mucaaradkaaga la heshiin. Mucaaradkaaga haddaadan la heshiinin, su'aal baa ka taagnaan karta in ururkan aad ka sii mid ahaatid. Ururkan waa ka mamnuuc keligii taliye. Adiga iyo madaxweynaha Kenya hanti boob baad ku eedaysan tihiin, sidoo kale dastuurkana inaad beddeshaan isku day ah ayaad ku eedaysan tihiin. Marka bulsho dhan ayaad masiirkeeda isku daydeen inaad boobtaan. That's act of dictatorship. Tallaabadaasi waa tallaabo macnihii dictatoriyad muujinaysa. Marka ururkaanna waxaa ka mamnuuca dictatoriyad. Xasan naxdintii uu naxay maantay Geele abow Ismaaciilow, anaa da barobaganda maan, abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow aan ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geelow ya caaway, ma arkaysa ani dacwadaa laiga gudbiyey, ma arkaysa mucaaradka la heshiiya laileeyahay, haddii kale ururkaa ka baxaysaa hadha hadha. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, saaqaas ha igelin, wax kale igala hadal, laakiin arrintaasi ha igu soo qaadin, in bannaanka igala mar. Hadda kaftana waxaan ku sheegayo, ha saaqaas ha igelin, weligaa marku dhahay saaqaas ha igelin. Isaga dhibaato yar haddii uu la kulmo Ilaahay uma sujuudayo. Abow Ismaaciilo uu dhahaa, abow Ismaaciilo. Abow Ismaaciilo, saaqaas ha igelin. Jawaabta fiiri, saaqaas ha igelin. Haddaba fahmaysaa, sidaasuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwad maxkamad in la soo saaray u badan tahay. Maxkamad baa loo gudbiyey.
Ma arkayse macnihii shacabkii danyarta ahaa oo dowladdoodu magansanayay oo macnihii uu katarabiilarka geliyey, hantidii uu ka qaatay, cidda adduunka u gudbisay sheeg adiga. AU, African Union soman, warqaddii way taalla, way kaga horraysaa. Ururkanna African Union qayb ka yahay, meel laga bilaabo haba yaraatee ma jirto. Sidaasi markay tahay, dabagalladu way badan yihiine, liisas fara badan, ilan dowladda waa la caawiyaa, African Union way caawisaa. Saraakiil fara badan oo la bedelay liiskoodii waxaaba lagu bedelay oo la helay cadowgii lala dagaalamayay. Dama kuu fasiraya intaas? African Union annagu tacab khasaar baan nahay bay dheheen, match of matchines. Xasanow, see wax ku wadaa? Ha, saraakiishii Soomaaliyeed boosaskii laga qaaday beddelkooda saraakiil waxaa lagu beddelay sanaacatulmowdka aad u taqaana oo isyeerinaysa. Kuwii hore kuwaanaa ka actifsan yidhi, kuwaan way isyeerinayan hadday rabaan. Oo kuwan maa ku beddeshay? Haa, ciddii dabagashay sheeg. Anu hadde reer ani hadde ururkaas iyo hebel ha iga sugin. Cadowgii lala dagaalamayay liisaskii saraakiisha Soomaaliyeed uu ku beddelay. Baasha Afrikay joogtaa, Villa Soomaaliya kama hadlaayo. Baasha wayna dhaaftaa annaga. Hey, sida lacagta Switzerland loogu qabtay atooraha lugeeya, sida macnihii Nigeria iyo meelahaasi 700 milyan hadda ay ugu xaniban tahay, bartaasay kuu joogtaa. Odayga dhiiqadii la sheegi jiray, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelo hahaayaa buu dhahay. Hadda dhiiqa way dhaaftay baasha, boosaneer bay maraysaa, boosaneer waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo daqiiqada kahor wuxuu galay shirar ayuu la galay la taliyaashiisii ugu sarraysa, macnihii meeshaasi ka agdhow dal iyo dibad ayuu shir kula jiraa hadda. Now shirkana life intaanan soo gelin ayuu galay. Wuxuu ka arrinsanayaa maxkamaddaasi waxa ka imaan karaa dacwadaha laga gudbiyey oo laga baqaayo xuquuqul insaankana inay ku soo dhiftaan warbaahinta caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta in badan buu isku dayay inuu caburiyo, laakiin xuquuqul insaankii maadaama guryo shacab, caruur, dumar uu jajabiyey, uu lacagaystay, sheekadiisu hadhahadhac ay noqotay, dacwadda African Union bay sii maraysaa hadda, xuquuqul insaankay gaadhay, waa madaxa la iskula jiraa. Xasan iyo tiimkiisiina la taliyaashiis wuxuu leeyahay isagoo welwelsan oo naxsan, maxaa ka imaan kara dacwaddan? Ma laga yaabaa in ma arkaysa macnihii xuquuqul insaanku, Human Rights Watch, in ay soo baahiyaan, sumcaddaydu ay dhimato? De ma arkaysa anoo lacag bangi kala baxayana sawirkayga waa la wareejinayay, musuq maasuq, lacagana waa laygu qabtay, eedaana waa la ii soo jeedinayaa. Haye, hadda shiruu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waad fahamtay. Tanzania ayaa kuu soo hadhay iyaduna. Tanzania waxaa lagu yidhi adduunyada waaya, meeshaan adduunkan waa la kala adag yahay. Tanzaniyay, ninka kula jooga hadda macnihii is soo caddee, haddii kale baarisaan kugu qaadaynaa. Waxaa la sheegayaa wixii ummadda Soomaaliyeed laga soo dhacay in dalkaagii uu ku soo ururinayo, waa baxsan. Marka sidaasi awgeed hadda inta xisaabta adiga aan lagugu bilaabin Tanzania, marka iyadoo ka baqaysa xisaabtaasi dhaawac soo gaaraa sharafta waddanka Tanzania, Xasan waxay ku dhaheen: Xasanow saaxiibow, ma arkayse annaga naga dhamow, waa deganaan kartaa, laakiin ma arkayse macnihii sheekada macnihii ku soo daba socotaa hantiboobka iyo yacni annagu dal nadiifaan nahay, ma arkayse macnihii sheeko waxaa la sheegayaa annagana dhibaatayn doonta dowladnimadeenna, shacabkeenna, qarannimadeenna. Magacaan rabnaa, maamuusaan rabnaa, hana wasaqaynin. Ma jirto, hana wasaqaynin. Xisaabta hadda meeshaasay joogtaa hadda now. Marka qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, qof Nebi Maxamed horta fantay iyo diintiisii macnihii oo liibaanaa waa la waayay. Adduunka koomuu kula noqonaya, xaqullaahi iyo xaqunnaasaana jira.
Haddii xaqullaahi iyo xaqunaas aad iska ilaalin weysid, xisaabtaadu hadha hadha bay noqonaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay. Faad Yaasiina qarxiyey, waana akrin doonaa qormadiisi doraad. Guddigii, ma arkayse, doorashada Soomaaliya lagu magacaabayna waxay leeyihiin ama dhowaan ay dhihi doonaan doorashada Soomaaliya laba goobood ayaan u aragnay gobollada inaan ku bilowno. Waxay hadda ka tashanayaan Baydhabo in ay ku furaan. Hadde Baydhabo xisaabteedana hadhahadha waay, iyo Gaalkacyo. Guddigu marka waxay leeyihiin Gaalkacyo haddaan ku bilowno gacansaar baa ka dhalan karaa. Waa magaalo kala baran oo la isku haysto, xasaasiyadeedu badan tahay. Marka magaalada Gaalkacyo aan iska dayna ee Baydhabo aan ku furfuranno. Laakiin Baydhabo hadde ma arkaysa macnihii xisaabteedu dhan uma dhicin weli. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa seeftoodu ay siiban tahay. Xasan dhoofkiisii shalay 10-ka ama 4-ta galabnimona waxaa lagu kala tegey Febraayo guddiga doorashada iga qabsa dadban. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waay. Guddigu wuu tashanayaa, wuuna hadli doonaa. Waxay dhihi rabaan doorashada Juun waa ku dadaalaynaa, hadday suurageli weydana waxbaan ku daraynaa. Waxaana loo filan karaa in ay dhihi doonaan ilaa iyo bisha sagaalaad ayaanu ku darnay, laakiin deadlinekoodu waa Juun. Juun laakiin inaanay suuragelaynin sidaasay dhihi rabaan haddaan qorshaha wax iska bedelin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdalla Sacad Fiqi, ninka u dhashay ee Habargidirta ah, waraysi ayuu siiyey telefishan Masar ku yaalla oo Masaaridu ay iska leeyihiin, isagoo ku hadlaaya luuqadda ramshaakalka, luuqadda Carabiga ah, buldaanana la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, isagoo ku hadlaaya. Anaaba ka roombe, aniga thucbaan ayaan aqaanaa, miftaaxaan aqaanaa, timsaaxaan aqaanaa, samak waan garanayaa, alfiil waan garanayaa, asamak yaciishu fi beri waan dhihi karaa, alfiil yaciish fi lbaxr waan dhihi karaa, bintu kathiir waan dhihi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii hada mudiirun, hada miftaaxun, hada masraxun, hada akalun, anaaba dhihi karee. Hadda ma fahmaysaa? Carabigii aakhiro looga hadlayay ayuu la soo baxay. Horta niman Soomaali ah ayaa Sacuudiga u tahriibaa layidhi. Marka nimankiyaa qabtay oo tarxiilka waxay ku yidhaahdeen: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, nadaaya, naxnu musaafiriin, annaga musaafiriin aan nahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Fiqi ama afka Carabiga ma garanayo, laakiin afka Carabigii aakhiru la soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, wuxuu yidhi marka ciidamada Masaarida Soomaaliya way imaanayaan, waana laba nooc ama laba qaybood. Wuxuu yidhi qaybi magaca AUSSOM ama ATMIS ama AMISOM bay ku imaanaysaa mandatekaasi, qaybna bilateral ayay ku imaanayaan, heshiis laba dowladood, taasoo ka dhigan kuwa AUSSOMta ku jira danka ma lihine, sharci baa ilaalinaya oo qabanayee, kuwaan annagoo dowladda ah heshiiska aan la galnay, dowlad dowlad casuumatay ah, kuwaasi ayaa Raxweyn iyo Daarood aan ku cadaabi doonnaa, ku gumaadi doonnaa, ku qabsan doonnaa. Macnuhu waa sidaas. Riyadaasi ma rumoobi doontaa mise ma rumoobi doonto? Itoobiyana way fadhidaa, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Ciidanka marka dowladda heshiiska ay la gashay ee iyagu ay keensanayaan waa kuwa Itoobiya nafsadeeda jabhadaha ku furi doona, hadday tahay, ma arkayse, Bakool, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Soomaali Galbeed, Afdheer, Daawe, Liibaan, Mooyaale ilaa iyo Jigjiga, kuwa ku furi doona jabhadaha macnihii isqarxinta gelin doona weeye kuwaas. Intaasi waa fahamtay. Waay.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaan idinla wadaagnay inuu Kenya tagaayo, Imaaraadkana uu aadi doono. Imaaraadka waa uu ka degay, wuxuu la kulmayaa sirdoonka Imaaraadka. Marka uu la kulmana lacag xooggan ayuu ka soo qaadi doonaa, Kismaayana wuu keeni doonaa lacagtaas. Xasan Sheekh Maxamuud shalay 4ta galabnimo markuu ka dhoofayay isagoo caraysan oo isdagaaleen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, lacagtii hadhay ayuu boorsooyin ku qaatay, Tanzaniya u qaatay. Markuu lacagta qaadanayay wuxuu u warramay nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan, oo ma arkaysa wasiiro dowlaha madaxtooyada ku magacaaban. Wuxuu ku yidhi lacagtan aan qaaday mid ka badan ayaan keeni doonaa. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka qaaday, yacni diyaaradda uu la fuulay, haddiiba lacag ka badan uu keenayo, maxaa culayska iyo yacni xambaarka u geystay? Keliya lacagtan hadda taalla ha oolaatee, tan ka badan uu sheegaayo qaybta ka dhiman keliya muu soo qaado, muu keena dalka. Yani ninka ciyaar suuq waayo kulaha lacagtan waxba ha arkina, saaxiibadiisa xataa uu ku dayaya Xasan, ma aragtaa, lacagtan ha arkina, laakiin middan oo 10 jibaaran ayaan keenaya, tanna waa sii qaada hadda. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Ciidamada Soomaaliya inta aan live ku jira ma ogi, bisha waa imisa? 28 Janaayo 2025-ka. Waxaanu sii sagootinaynaa bishii koowaad, wax yaraa inoo dhiman haddii maydka cafiya aan la dhihin soomaa haa dhaha. Ilaa iyo hadda mushaar uma soo dhicin, waxba looma haayohe, waxba looma haayo. Lacagtii Switzerland lagu dhacay, atooraha lugeeyaa qaatay 260 milyan, 7 milyan, 700 milyan waxay taallaa Afrikadaasi. Ma arkaysa macnihi 400 oo milyan waxaa ma arkaysa ay ku xaniban tahay Jabuuti, atooraha lugeeyaa sii xanibay, intii yaraydna hadduu sii qaatay Tanzania. Markuu geeyana Tanzaniyaankii caawa Xasan Sheekh Maxamed hurdo way u diideen, lacag looma hayo ciidanka, dagaalna waa la gelinaya. Raxweyney dagaal gala, Xawaadlow dagaal gala, maarka Soomaaliyay dagaal gala na waa la leeyahay. Guddiga doorashada Xasan uu samaystay nafsadiisii waa kan Midowga Yurub ay la fadhiistaan, ay dheheen dhulluq ma hayno ilaa ay wadar ogol aan la timaadaan. Weedhii Farmaajo uu macnihii ku adkaystay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidii baa lagu yidhi shala, waad aragteen. Loo intaas keliya loogama harine, macnihii barta EU-na way soo dhigeen, waxay dhaheen ilaa ay wadar ogol la helo annagu macnihii idinlama hadlayno. Guddiga hadda maxaa lagu biilayaa? Carwadii masaakiinta la iibsaday lacagteeda oo account gaara loo sameeyey, oo weliba accountka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu hagaajiyey ayaa ma arkaysa lagu biilayaa guddiga doorashada nafsadiisii. Taasaa keeni kadhaa in ma arkaysa macnihii bisha lixaad ma arkaysa waa ku daraynaa inay dhahaan ilaa iyo bisha sagaalaad si wax la isugu soo jiijiido, bacdama Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflihii la rabay in macnihii lagu meel maro, iyaguna hadda aad moodid in ma arkaysa ay sii boodi rabaan, walow arrinta ilaa iyo hadda dhan aanay u dhicin. Balse laakiin fursadda ugu weyn maanta Digil iyo Mirifle ay haystaan oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii dhuunta ay kaga dhegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxay doonaanna ay ka samaysan karaan, maadaama maanta isaga uu baahan yahay. Adduunku waa janis. Marka sooyaalka gadaal baan ugu noqonaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii xukunka uu joogay, ciidamada Soomaaliyeedoo mushaarka goormeed qaadan jirteen? Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa in ciidanka aad ka warhaysaan ama aad ka warhayseen. Ciidanka goormee mushaarka la siin jiray? Anugu waxaan ogahay 24-ka, 25-ka, 23-ka, 22-ka, 26-ka. Ugu dambayn askari kasta furinta ugu dambaysa isagoo jooga, xuduudda ha dhihin, tuulada ha dhihin, jabadka ha dhihin, makacdada ha dhihin, degmada ha dhihin, gobolka ha dhihin, caasimadda ha dhihin, Meesha fasaxa ku jiro, dibadda ha ku maqnaado. Macnihii askariga markay 24 ay tahay ama 25, lacagtiis waa la sii jiray. Laba daraale, gabdhaha Soomaaliyeed heer waxay gaareen in ay guursadaan askar bes. Haram cad maa tahay, Gorgor maa tahay, macnihii duufaan maa tahay, waran maa tahay, bes. Guryaha marka askari baan ahay qofka uu yidhaahdo waa laga kirayn jiray. Intaa waxaa sii dheer, dallacaadda iyo darajadana lacagta way ku qaadan jireen. Tusaale, xidigta macnihii 200, 300 oo dheeriya ayay lahayd. Qof kastana Farmaajo isagaa akawnkiisa ugu ridi jiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud foolya baaga kuma dhiibi jirin. Nin ay dhahaan Doctor Bayle iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa barnaamijkaasi iyo Mursal baa dejiyey in digital ay ku qaataan oo askariga aan la musuq maasuqin, gunnadiisa uu qaato, iidaankiisa uu qaato. Geel bay cunayeen maalin kasta, hilib geel. Ciidanka sidaas bay u boodayeen. NATO oo inta taagan bay ahaayeen. Sabeen baan sheegaya. Turkiya marka tababarka diyaaradda ay ka soo degayaan, haybadda ka muuqata waddamada qaar ee qaaradda Afrika ma noqon 30kii sane ee ugu dambeeyey. Ii sheeg, milatarigii marka laga yimaado kacaanka, 30kii sano ciidan noocaas ah Soomaaliya ma dhisatay ama ma isku dayday?